Dilaal dayuusa oo moogtahay diidan dalnimada, dadnimada, walaaltinimada, Soomaalinimada ay sheegayaan inoo diidan oo xaasidnimo ay lafaha iyo dhuuxa ay ka gashay.
Wax ka hirgelayaana ma jirto.
Ma jirto markaa xuduud caalamiya oo Itoobiya iyo Soomaaliyada u dhaxaysa.
Soomaaliya ma arki karnaba bataatanba iyo waxa la socdaba.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey wadahadal u socday dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo lagaga hadlayo heshiiskiisa afgarada ee dhowr bilood ka hor dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, taasoo doonaysa inay Soomaaliya ku carqaladayso. Haddaba dadweynaha caasimadda Hargeysa ku sugan ayaanu dareenkooga weydiinay, waxaana ku jawaabay siyaabo kala duwan.
Assalaamu calaykum. Faqash waxa faqash faqash hore xaasiintaaydu wey gowdhe.
Magacaa ku bilow.
Naasir Maxamed Xasan weyn.
Naasir, saad aragtaa Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadallada uga socda?
Waxaa ma qaadaya faqash ayay waxba qaadi weydo diyaarada oo dibadda leh waxba qaadi weydo waxaa faqash deemka waxba qaadi mayso. Anana waxaa noo jirta Ilaahay xoog weyn, khayr laa ka dhigo. Faqash waxba sheegi mayso.
Marka in badda ay carqaladeeyeen ba doonaysa.
Waa xaasidiin wey, xaasida Ilaahay baa nacay, nacala xaasid ku yaal.
Aragtaa heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay doonaysa inay Soomaaliya carqaladayso?
Bismillaah, dee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, Somaliland waa dowlad madax bannaan. Wixii ay maxay tahay dal kale la gashay iyo heshiiskii ay dee la gashay Itoobiyana Soomaaliya ma carqaladayn karto. Badeennana Soomaaliya ma xukunto ee dee Somaliland baa xukunta. Madaxweynaheena buuna go'aan ku yaallaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax shaqa uu ku leeyahay ma laha. Hadduu bad siinayo dee badihiisu siinayaa. 100 jeer horena dee wuu saxeexay, way ka socon weyday, ma garanaysaa? Marka inagu dee baddeena si sharaf iyo karaamo leh ay dowladdeena Somaliland dee heshiisyo wax ku oola dee ula gelaysaa Itoobiya. Wadahadalka Turkigu iyo ay Soomaaliya ku carqaladaynayaan dee wax soconaya maaha, innagana waxba inoogama yaalaan. Heshiiskiina sidiisii buu u soconayaa, intaynu xogta ku haynana si fiican buu u socdaa heshiiskii.
Magacayga waxaa la dhahaa Cadnaan Cabdi Maxamuud. Waxaan la dhashay Hargeysa. Waxaan ahay nin Somalilander ah.
Taasaad aragtaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay Soomaaliya doonaysa inay carqaladayso?
Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray waa heshiis wanaagsan oo muqadasa oon ka noqosho lahayn. Dowladda Somaliland dee waa dowlad jirto oo madax bannaan oo halkaa taagan adeero. Dowladda Itoobiya jaarkeeda garanaysaa dee heshiis la geli kartaa. Soomaaliyana in adeer wax allaaliyo waxay ka qaban kartaa oo ma garanaysaa in adeer ay ma garanaysaa ay naga ridi kartaa amba ay naga ma garanaysaa ay nusqaamin kartaa ma jirto in adeer. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa dowlad gaara. Hadday beddeeda iibinayso, hadday gubayso, maanta Soomaaliya iyadeeda baa itaal daranaya soo garan. Maanta Somaliland iyo Soomaaliyana waa laba dowladood oo welibana dowladda Somaliland 100% ay ka horumar badan tahay, ay ka muuq badan tahay, ay ka inaad magarasa qurux badan tahay. Hadday dekad noqoto, hadday caasimad noqoto, hadday naadir dowladnimo noqoto, waa soo garan. So Xasan Sheekh bay noqoto. Xasan Sheekh inaadir wuu fashilmay, waa ninkii lahaa badda lama iibinayo, maantana ugu baaqaya inuu Turkiga baddiisa ka iibiyo, xeebtiisa Liido ama badihiisa Muqdisho waa ayuu doonaya inuu ka iibiyo. Mid kalena way jirto, waa kii yidhi Abiy Axmed hay soo maro. Markaa wuxuu doonaya in isaga la soo maro, Somaliland loo soo maro. Markaa Somaliland in adeero tii loo soo maray maaha, tii Somaliland iskeed waxna u diidaysay, waxna u qaadanaysay. Hadday heshiis noqotona heshiis sideeda u qaadanaysay, hadday diidana sideeda u diidaysay weeye. Muuse Biixina waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog. Somaliland waxaan leeyahay jiro joog. Ciidankayga qaranka waxaan leeyahay Ilaahay hayna haydin garab galo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay garab galo. Ciidankana in adeer waxaan idin leeyahay waa dadaalaysaan, aad bay mahadsantihiin.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Meygaag. Soomaaliya ma arki karnaba bataatanba iyo waxa la socdaba, ilaa Jabuuti ma arki karno. Wixii Somaliland ku lidiya maba arki karno. Heshiiskan Somaliland iyo Itoobiyana wuu soconayaa, sidaasuu u soconaya, wuuna hirgelaya. Haye.
Maxaad ka xasuustaa taariikhii hore Somaliland iyo Itoobiya?
Taariikhii hore Somaliland soo inagaa dhagtaade waxba inagama diyaaradda ma arkaysid.
Wax nooga xus.
Waxaan kaaga tusaa in
Walaal, Soomaaliya waxay doonaysaa waxaanay lahayn bay doonaysaa, ma ogtay? Marka Somaliland iyo Soomaaliyana way kala duwan yihiin, laakiin waxa u haystaan un moogtahay inay sida Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, laakiin sida wax caqliyan caqliga geli kara ma aho. Dee Somaliland maanta waa waddan jira, waana ay tati jira.
Marka ma aha moogtahay wax dee laska odhan karo Somaliland baanu ayar iska maamulnaa, iyagoon maamulinba muxuu ahaayey kilometer 4 ayay odhanayaan moogtahay Somaliland baanu maamulnaa. Somaliland iyadaa waxa uu leeyahay ku madax bannaan, iyadaa moogtahay dee wax walba oo ka jira waddankeeda ama deegaanadeeda ama muxuu ahaayey khayraadkeeda cidda doontay heshiis kula geli kartaa, wayna u madax bannaan tahay. Marka wax alle waxay iska khuseeyaa Soomaaliya iyo badda Somaliland haba yaraatee ma jiraan. Iyagoo xalay hor fadhiya ayay yidhaahdeen Etoobiya wadahadal lama geli karno, haddana wayna hor fadhiyeen. Marka wax moogtahay maaha isquseeya. Taas waxaa daynaysa Etoobiya lafteeda haddaynu ku darno, Etoobiya marnaba kama noqonayso go'aankeeda, laakiinse heshiiskaasi already waxa weeyaan uu hirgalay.
Waxaan filayaa inaan sheekadaasi dee sheeka waxa weeyaan dadku waxay wax ka wada hadlaan markay wax ka dhexeeyaan ama ay wax wada leeyihiin ama maamulka le Hargeysaan ka hadlaya ama baddaan ka hadlaya oo halkan imanayo oo xukumayo oo maamulayo ayay hadallada la isdhex yidhaha ay midho yeeshaan. Laakiin aan meel uu ka taliye aanu joogin, xukunkiisu ka shaqaynin, dowladnimadiisu aanay ka shaqaynin, wuxuu cid kale waxay samaysteen uga hadla waa qalad baan arkaa. Taas waa qalad, wax ka hirgelayaana ma jirto.
Dee walaal, waxaan u arkaa arrintaas inay tahay uun cuqdad iyo colaad ay Somaliland ka dhana. Sababtoo waxa weeye Somaliland marka hore way la gashay heshiis, bay la gashay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay dowladaha jaarkii way geli karaan heshiis, hadday noqonayso kiro, hadday noqonayso macaamilaad kale. Sidii aad arkayseen maalintii hore waxay yidhaahdeen Somaliland waa kuwii ka soo horjeestay yidhi bad Soomaaliya lama bixin karo. Iyagoo waxaa le haddana waa adiga arkay iminka inay dee iyagii doonayaan inay maxaan ku dhahday baddii ay iyagu ka noqdaan dilaal. Marka anu dee waxaan u arkaa ku xumayn Somaliland, aan u arkaa inay Somaliland ama horumarkeeda iyo wixii soo kordhayay waxa cilaaqaadka dowladaha kale ay kala dagaalamayaan baan u arkaa. Arrintaasna dee waa arrin foolxumadeeda leh oo Soomaaliya ku foolxumaa, xashashi ku foolxumaa. Sababtoo maalintii hore dagaal buu galay maxaan ku leeyahay celiya dhula oo waxa weeye Somaliland markuu ogaaday inay maxaan ku cilaaqaad la gashay Ethiopia, taasoo ay doonayso inay maxaan ku dhahday heshiis la gasho ama ka kirayso baddeeda oo ay ku dhaafsato waxa weeyaan aqoonsi Somaliland aqoonsi ay ku dhaafsato. Taa markuu ogaaday wuxuu kala dagaalamaya aqoonsiga. Aqoonsiga markuu kala dagaalamayana dee markii hore inuu tiisii hore haad ku adkaystaaba heed uu dhaho bad Soomaaliya lama qaadi karo, laakiin waxaa caddaatay inuu isagu meeshii damac ka galay, iminka uu doonayo dabeetana Turkiga iyo galagalaysanayo. Laakiin arrintaasi arrin u suurtoobaysa ma u soconaysa maaha. Halkan waxaa saaran dee diyaaraddii Soomaaliya Air Soomaaliya la odhan jiray ee lagu duqeeyey magaalada Hargeysa iyo dadka kacda airportkan magaalada lagu duqeynayey. Waana ta halkaa saaran dee dadka soo ridan waa dad Somaliland ah, dee kuwii baana halkana jooga. Marka waxaan u leeyahay dee wax allaala wax uga suurtoobaya Soomaaliya halkan ma jirto aan leeyahay. Aad baan salaam.
Magacaygu waa Professor Mukhtaar, odaygii jaamacadaha badan dhigayey, ahna moogta madaxda ugu sarreysa ee ururka Rajo. Waan dhowahay. Haddaan ra'yigayga ku cabiro heshiiskii Soomaaliya, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray waa heshiis taariikhiya, waa heshiiskii ugu horreeyey ee 60kii sannadood ina soo dhaafay Somaliland iyadoo xora ay gasho. Isfahankaasi inaga dhex dhacay Etoobiya iyo Somaliland wuxuu furayaa albaabkii aqoonsiga. Dowladdii aynu ka go'nay innaka oo dowladda ayaynu u tagnay. Dadka wax badan baa iskaga khaldan oo waxaan doonayaa inaan dhallinyarta Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba joogta aan u iftiimiyo. Somaliland 1960kii ayaa la aqoonsaday 39 dowladood. Waxa kursiga UN ta innaka ayaa ku qoran. Heshiisyada badda lagu galay waxa laynagu galay innaka darteed baa loo galay, Soomaaliya maaha. Markii 61kii 1dii Luulyo iyagu way nagu darsameenun. Ma jirto markaa xuduud caalamiya oo Etoobiya iyo Soomaaliyada udhaxaysa, laakiin inagu xuduudo caalamiya aynu leenahay oo dunidu taqaano. Markaynu la soo noqonnay 33kaa sannadood waa heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ay gasho. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa dowladda maanta joogta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi in uu hore u socdo oo MOU-ga uu ku bedelo agreement. Waxaad aragtaa dhammaanba xaasidkii Somaliland oo kow ay ka tahay, kow uu ka yahay dadka beenta sheega eeg Soomaaliyeed xagga dambey ka badiyaan. Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa been. Dadka af Soomaaliga ugu yaqaana waa innaka. Dadka moogta maxaa la moogta maxaa la ugu gabayada badan waa innaka. Dadka ugu heesaha badan waa innaka. Murtiba male, homogeneous, dhiigga iskama wadaagno, afka iskama wadaagno, diintoo keliyaataynu iska wadaagnaa. Mar haddaynu ka go'nayna Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mucaaridka iyo golaha baarlamaanka, waa in ay hore u sii daayaan, waa inay ku garab galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 33-kaa sannadood dhallinyartii kortay adduunka kamay helin aqoonsi, kontiner bay ku xidhan yihiin. Umana xidhnaan karno gobollada koonfurta, anu dowladda ma idhahya, gobollada koonfurta uma xidhnaan karno. Marka waxa weeyi adduunku waxa isku haystaan markaan cilmiyeeyo badda cas, gaar ahaan kana mogta laga soo bilaabo Masar ilaa Somaliland. Somaliland waxay u heshay nasiib 90,000 oo markab baa mara sanadkii, waa hungurigii dunida. Istaraatiijiyadda maanta reer galbeed ay doonayaan in ay ku soo degaan Somaliland waa danahoogay ka dhex arkeen. Ma jirto dana Etoobiya ay leedahay oo ay ku doonayso badweynta Hindiya. Etoobiya waxay doonaysaa badda cas. Badda cas Somaliland bale, dowlad baynu leenahay, calan baynu leenahay, waxaynu leenahay ciidan baynu leenahay nagu filan. Dadweynaheennu wuu 10 jibaarmay 33-kii sannadood. Markaa waxaan leeyahay u joojin mayno dowlad kusheedka Xamar. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, uma diidanin Etoobiya inaannu siino bad, ee waxaannu doonaynaa inuu annagana soo maro. Waa dilaal dayuusa oo moogtahay diidan dalnimada, dadnimada, walaaltinimada, soomaalinimada ay sheegayaan inoo diidan, oo xaasidnimo ay lafaha iyo dhuuxa ay ka gashay. Annagu haddaanu nahay Somaliland, haddaba heshiiskaasi sida ugu degdega badan intayna doorashadu dhicin, markuu ka soo noqdo Burco, madaxweynuhu ha ku dhawaaqo. Waxaa la helayaa 50 safaaradood hadday yimaadaan, 50 shirkadood oo min 50,000 oo qofa, waa 2,500,000 oo qof baa shaqo tegaya. Macdantii baynu leenahay, waa la soo saarayaa, baddii baa laga faa'iidaysanayaa, xoolihii noolaa baynu leenahay, istaraatiijiyaddii dunidaynu leenahay. Dekedeennuna waxay noqotay dekeddii ugu wanaagsanayd ee East Africa. Ha la bixiyo, ha la bixiyo. Haddaanu aqoon-yahanintii nahay, heshiisyo badan oo ka Etoobiya kow ka yahay oo badda lagu bixinayo oo saldhigyo badan lagu bixinayo. Tusaale ahaan Soomaali kusheegtaasi Turkiga ayay moogtahay ayay siisay dekedii Xamar. Burundi baa joogtaa, Ruwandaa joogta, Ugandaa joogta, Keniyaa joogta, Etoobiya bilaa shuruud ku soo gasha. Etoobiyaday nagu dacaayadeynayaan waa tii u qabatay Villa Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf, waa tan 3 cisho ka hor ku gashay bilaa shuruud. Markaa waxa weeye Etoobiya annagu waxaan u naqaanaa walaalahayaga koowaad, waa qaxootiga eegii Dulcad markay carruurtu dhibanaysay, dadku jooniska iyo moogtay dacaluusha u dhimanayeen, waa tiina soo dhoweysay. Etoobiya waannu la yeelanaynaa, waa albaabka laga gelayo 14 waddan oo bilaa bada. Laba, Etoobiya waa xarunta ugu weyn ayaa ku taala Africa, waxayna saaxiibba la tahay dhammaanba 54-ka waddan ee Africa intooda badan Etoobiya way ku raacayaan. Ingiriiskii baa jooga oo moogta garab siinaya, Maraykankii iyo reer galbeedkii oo dhan iyo waddamada Carabta oo ay ugu horrayso dalka Imaaraadka. Waxaanu leenahay marka haddaba haddaanu nahay aqoon-yahanintii Somaliland, dadka qalbiga iyo moogta maxaa niyadda ka bukaa ee lahyaan la gelin heshiiskaasi waa cadowga Somaliland oo waxay u yihiin carab madaxweyne ku sheegga kaaraha ku dhex jira ee dadkiisu aygu ku hor cunayo marka la qarxiyo ee xukumi karila xaafadda moogta 18-kii xaafadood ee Xamar ay ka koobnayd, Kaaraan iyo Wardhiigley buu dhex wareegaa oo isagoo kaara ku dhex maraya. Waxa weeyaan markaas Somaliland waa israacday, mucaarideed muxaafidba waanu u taagannahay in aanu heshiiskaa aanu garab galno. Heshiiskaasi waa heshiiska albaabada noo furaya. Nin kasta oo ka hor yimaada heshiiskaasi waxaan leeyahay ha lagu dilo dhagax, laf, bud, toor iyo wixii kastaba, waayo waa cadowga Somaliland, waa cadowga Somaliland. Marka Etoobiya Hore u socaanu leenahay. Etoobiya waxay moogtay shalay tola caddaysay danaheegu inay ku jiraan Somaliland, danaheegu inay ku jiraan Somaliland. Waxa wuxuu siinayey moogtay deked ku taalla Puntland. Dekeddaasi waa xaruntii moogtay maxaa la afduubka, waa xaruntii burcadbadeedka, waxa weeyaan badweynta Hindiya. Badweynta Hindiyana looma baahnaa. Badda Cas annagaa iskale, dalkayaga annagaa iskale, dadkayagaa iskale, difaaciisaanu u taagannahay. Markaa dadweynaha Somaliland ee 80% dhallinyartaa, war dhagaha fura. Waxay noo imanaya bangiyadii caalamigii, waxay noo imanaya moogtay safaaradihii, waxaa imanaya moogtay shirkadihii caalamigii. Yaan dadka beenaalayaasha ee Somaliland ka soo hor jeeda waxay ka xun yihiin faqashtii aanu la dagaalan.